Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa qabatay doorka ay dhalinyaradu ku leedahay wacyigelinta canshuur bixinta iyo horumarka dalka. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhalinyarada gobolka Banaadir ugu gol lahaayeen doorka ay dhalinyarada ku nool caasimada Muqdisho uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta canshuur bixinta iyo horumarada dalka ka jira. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta degmada Dharkeenley oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmada Dharkeenley, dhalinyarada, shacabka degmada. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka kooban yahay saddex qaybood oo ay ka mid tahay in dhalinyarada loo sameeyo tababar ku saabsan sidii loo wacyigelin lahaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho si ay u bixiyaan canshuuraha.
Mudane guddoomiye, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin, si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsa ay ugu shaqeeyaan. Qaybta labaad oo ah in iskuullada iyo jaamacadaha brograamkan barnaamijkan la geeyo oo ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo guryaha ee degmooyinka ku yaallo, si dhallinyarada ay ula shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo ciidamada ilaalada deegaanka. Haddaanan la helin dhallinyaro firfircoon oo u nadaamsan ama u diyaarsan inay ka qayb qaataan wacyigelinta, runaantii waa iyadana culeys meesha ka jiro. Marka waxaa garwaaqsanay haddaanaan dhallinyarada gobolka Banaadir inaan dhallinyarada u tababarno inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku aadan horumarada ka socda gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa dhankiisa hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Mudane gudoomiye, waxaan rabaa barnaamijkan oo ku dhawaaqtay gobolka Banaadir ee Isxilqaan ee madaxweynaha soo hindisay ee maanta uu hogaaminayo gudoomiye Makaraan, la rabo in maamulada degmooyinka laga sameeyo bari iyo galbeed iyo weliyo cadde iyo bartamaha, ee maanta ee u yeelatay nasiib degmada Dharkeenley in lagu bilaabo marti geliso. Annaga ahaan hawsheena way noo socotaa, canshuurtii way socotaa, isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeenley ee baaxadda dheer inaan dhisanayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta canshuur bixinta iyo horumarada dalka ka socda.
Sideen jeclaan laheedeen dhallinyaroy 20 sano kadib inay caasimadii noqoto, in dalkii noqdo, in ummadda Soomaaliyeed noqoto? Horumar noocee ah ayaan doonaynaa? Sideen u doonaynaa in doorashooyinka u dhacaan, qof walba uu kaalintiisa ka qaato? Sideen u rabnaa in dalkan dib u dhiskiisa uga qayb qaadano? Maxaa noo qorshaysan? Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabaa dhallinyaroy inaad maskaxdiina furtaan, inaad u dhaga nuglaataan awaamiirta maamulka gobolka iyo talooyinka, intaasna aad ku dartaan taladiina. Waa muhim inaad nagala qayb qaadataan sidii dib loo dhisi lahaa. Waxaan wadnaa qorshihii horumarka caasimadda oo wadatashi aan kala sameynay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, heer fiicanna noo marayo. Laakiin waxaan rabnaa 10 sano kadib, 20 sano kadib, marxaladdan maanta lagu jiro marxalad dhaanta inaan helno.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.